Saaxiibkay Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo in adeerkay Siciid, waxaa la yidhi kelimadda laandheeraha aad u yaqaanaana. Marka waxaan leeyahay halkan dee laandheerayaashiina waa ku soo bateene, la socda Xasan iyo Xoday iyo waxaan idinka mahadnaqayaa dhammaanteen inuu soo wada dhaweyno walaalkeen Xasan. Xasan raggii dee ka inaga yaqaanay baa ka sheekeeyey ee 50 sano ka hor ka soo bilaabay. Rag yar baan moodayay, odayaal weeye nimanku soo. Marka raggaa dee ka sheekeeyey Xasanna waa mahadsan yihiin, raggii ka dambeeyey ka sheekeeyeyna waa mahadsan yihiin. Saa la sheegay, xisbigu waa lagu soo kala horreeyey. Waxaan malaya qoladayadii aasaastay midhiyo labaa ka jooga, dadka halkan fadhiyana 90% waa Kulmiye, laakiin Waddaniya maanta Ilaahay baan mahadnaqayaa inaan maanta ay tusayso arrintaasi inaan ka Kulmiye jooga iyo ka Wicid jooga iyo ka urur kale jooga ay u siman yihiin maanta. Berrina hadduu halkan yimaadee dadka taladiisa wax ku leh uu ka mid noqonayo. Waxaan is leeyahay raggaa kala dambeeyey kusoo kordhay xisbiga ee midba maalin yimi, xigtiina waa laga soo horreeyey, Kulmiye kalea ka soo horreeyey. Odayaashii dee xisbiga waxay mar walba diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan dhiigga cusub ee mar walba kusoo biiraya xisbiga. Xasan waxaanu leenahay soo dhowow. Sidaa la sheegayna dee markaad Kulmiye joogtayna magac iyo maamuus baad ku lahayd, halkanna mid ka weyn baan kugu soo dhaweynaynaa haddii Alla ka idhaahdo. Qolada saaxiibkay Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo in adeerkay Siciid, waxaa la yidhi kelimadda laandheeraha aad u yaqaanaana. Marka waxaan leeyahay halkan dee laandheerayaashiina waa kusoo bateene, la socda Xasan iyo Xoday iyo ya waxaa kaloo ku soo batay mujaahidiintii, dhinaca mujaahidiin bay ka ahaayeen. Marmar bay dee waxay nagu yara riixaan mujaahidiin ma tihid. Marka Somaliland waxaynu doonaynaa insha Allahu dee qurux badan. Nin baan suldaanada saaka la kulmay, baan maahmaah ka faa'iido. Waxaa la yidhahdaa maahmaahda xoolaha oon bay ku arooraan ee ul kuma arooraan. Marka Somaliland maanta oon badan bay qabtaa. Waxay oon u qabtaa midnimo, waxay oon u qabtaa cadaalad, waxay oon u qabtaa maamul wanaag, waxay oon u qabtaa shaqo abuur. Marka Somaliland waxaan is leeyahay inteennan waxaa isu keenay oonkaas iyo inaan wax ka qabanno insha Allahu. Waxyaabahaasoo dhammi waa waxyaabaha ina midaynaya ee aynu doonayno inaynu Somaliland midaysan, Somaliland nabada, Somaliland dimuqraadiya, Somaliland xuquuqal insaanka ixtiraamaysa, Somaliland xariirtul qowlka ixtiraamaysa, Somaliland beesha caalamka si fiican ula dhaqmi karta, Somaliland ictiraaf keeni karta inaynu ku midoobo. Ictiraafka soddonkaa 32 sano waynu doonaynay dhammaanteen. Halganka ictiraafka waynu ku wada jirray, mid qurbo jooga, mid xukuumad ahaa, mid aan waxba haynin. Arrintaa dad shacbiga Somaliland iskumay khilaafsanayn. 26-kii Juunna dadku salool badanna way sameeyeen, xalwad badanna way diyaarsadeen. Madaxweynaha lahaa 26-kiibu ku dhawaaqayaayo tiifiyadii hor fadhiisteen, laakiin waxaa ka soo baxay madaxweynihii oo leh isha buudeedaan ku qabanaya doorashada. Marka anigu qoladii TV-ga hor fadhiiday baa islaa ictiraafka soo dhawey baa islahaa maalintii. Iminkana waa soo dhaweynaa hadduu keeno madaxweynuhu iyo Kulmiyaba, waa soo dhaweynaynaa ictiraafka insha Allah, waynu wada doonaynaa dhammaanteen. Marka waxaan kaga tegayaa uun Xasanow dee xisbigii ku soo dhawow. Intani waa in yar soo dhaweysay.
Laakiin inta kale ee bahweynta Waddanina hadda dee waxay nagala soconaysaa soo meediyaha, iyaguna way naga maqan yihin, lakin way ku soo dhaweynayaan. Soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.